Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Baabu listitaari can alacyuni lilmuqtasil wa jawaazi tajarudihi fi lkhalwa. Wuxuu baabu yahay alistitaar, is-asturid, can ilacyuni, indhaha layska asturo, lilmuqtasili, oo ruuxa qabaysanaya u sugnaaday, wa jawaasi tajarudihi, iyo dhardhigashadiisu inay bannaan tahay, fi lkhalwati, meelaha cidlada ah inuu ku dhardhigto. Wuxuu kaga hadlayaa ruuxu markuu qabaysanayo inuu dadka indhahooda iska qariyo, iyo hadduu meel cidla a joogo inuu isqaawin karo. Hadduu keligii yahay inuu maryaha dhigan karo, haddiise meel dadka indhahoodu ay gaadhayaan uu joogo inuu dadka indhahooda iska qariyo oo is-asturo. Labadaa masaluu baabu yahay. Can Yacla bni Umaya ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam ra'aa wuxuu arkay rajulan, nin oo yaqtasilu qabaysanaya, bilbiraazi, bannaanka ku qabaysanaya. Albiraaz huwa alfadaa, waa meesha bannaankaa way. Fasacida, markaasuu buu koray nebigu sal alla alay wasalam almimbara. Fasacada almimbar, mimbarka ayuu fuulay. Faxamida allaha, alla ayuu ammaanay, wa ahnaa calayhi, alla ayuu mahadiyey, wa ahnaa, wuu ammaanay, calayhi, korkiisa. Uma kadibna qaala, wuxuu uhi nebigu sal alla alay wasalam: ina allaha alle casa wajalla xayiyun, waa mid xishood badan, sitiirun, oo astur badan, asturid badan. Yuxibu, wuxuu jecel yahay, alxayaa'a, xishoodka, iyo wasitra, asturkana waa jecel yahay. Ee faidaa goortii iqtasala uu qabaysanayo axadukum midkiin, falyastatir, hays asturo. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuuda waannasaa'iyu, kadalika Axmed baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey, sidau Sheekh Albani caleyh raxmatullah irwaaga uu ku tilmaamayo, waa xadiis sugan wey. Xadiidkan waxaa loo deliishan hadduu ruuxu meel astura uusan joogin, ama ma ahee meel ishu qabanaysaba uu joogo, inuu is-asturo ama uu maryihiisa ku qabaysta isagoon maryaha dhiganin, ama inuu meel asturo galo. Haddii ayna jirin inuu isqaawiyo isagoo la arkayo, taa ayuu xadiidku diidan yahay, maxaa yeelay waxay ka hor imaanaysaa xishoodka iyo asturkii Alla amray tabaaraka wa tacaala. Culimmada badankood waxay qabaan inuu ruuxu qabaysan karo isagoo qaawan, waa markaan cawradiisa la arkaynin, ama meel cidluu jooga ama meel astura ayuu ku jiraa. Axaadiistan soo socota ayayna u deliishanayaan. Wuxuu yidhi wa can Abi Hurayrata, yacni wax weeyaan axaadiis baa ku soo aroortay oo uu xadiidka Bahz ibnu Xakiim can abihi can jaddihi, asturka sidiisa xataa keliga haddaad cidlo joogto inay fiican tahay oo ay afdal tahay inaad isqaawisana ay ka fiican tahay. Oo nabiga sal alla alay wasalam waxaan ku idhi buu yidhi: yaa rasuula allah, cawraatunaa maa na'tii minha wamaa nadar. Rasuul allah, cawrooyinkanaga maxaan la imaanaynaa, maxaanse ka tegaynaa? Yacni maxaan asturaynaa, maxaanaanse asturaynin waay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: ixfad cawrataka ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuka. Cawradaada astur ilaa xaaskaaga iyo addoontaada mooye. Markaasaa waxaan idhi buuhi: yaa rasuula allah, faalrajulu yakuunu khaaliyan, ninku markuu keligii yahay oo cidlo yahay ka warran? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: allahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Allah ka xaq leh oo ka mudan dadka in laga xishoodo. Xataa haddaad keligaa tahay, Allah mudan inaad ka xishooto oo addoommada ka mudan. Xadiidkaasi waa xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidiya soo saaray, waana xadiid xasana wa. Marka mar walba is-asturiddu way fiican tahay, oo nebiga sal lla lay waslam waxaa sugan, Nasaa'i, Ibn Maajah iyo keyrka ay soo saareen, Xadiid ay soo saareen oo nebigu sal lla alay wasalam markuu qabaysanayo hadduu xataa wax kala waayo saxaabadiisa ayuu isku asturi jiray. Ayib, sida xadiidka Abusamxi uu leeyahay nabigaa qabaysanayay inuu qabaystuu damcay, markaasuu yidhi wallinii dahraka, dhabarkaaga ii soo jeedi. Markaasaan dhabarka u jeediyey oo qadaadkaan aadiyey, markaasuu nebigu sal alla alay wasalam isku asturay oo qabaystay. Xadiidkii kale yowma alfatxi sidoo kale Faaduma ay asturaysay markuu qabaysanayay. Axaadiistaasaa laga qaadanayaa is-asturku inuu mar walba fadli badan yahay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ka warin qaala inuu yidhi bayna waqti Ayuub calayhi salaam, waqti nebi Ayuub yaqtasilu uu qabaysanayo curyaanan asagoo qaawan, fa khara waxaa daatay calayhi korkiisa waxaa ku soo daatay jaraadun ayax oo min dahabin dahab ah, yacni dahab sida ayaxoo kale ah ayaa kor kaga soo daatay isagoo qaawan oo qabaysanaya. Fa jacala markaasuu bilaabay Ayuubun, Ayuub wuxuu bilaabay yaxthii inuu gacmaha ku qaato uu yacni ku guro fii thawbihi maradiisa inuu ku guro. Yacni xahiga waxaa la yidhahdaa alakhdu bilyad, shayga markaad gacanta ku qaadataa la yidhaahdaa xatha. Marka gacan inuu marada ku uruursado ayuu bilaabay dahabkii, waxaan u jeedaa ayaxii, waxaan ujeedaa dahabkii sida ayax ah. Fa naadaahu waxaa u dhawaaqay rabbuhu, rabbigii baa u dhawaaqay tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun miyaanan ahayn aqnaytuka midku deeqay camaa taraa waxaad aragto mid kaa deeqay soomay, soo waxaa kaama deeqin, maxaa uruursigiisa kaa galay ood ka rabtaa? Qaala markaasaa wuxuu yidhi Ayuub, bala, iskaba dhaafe inaadan iga deeqino waad iga deeqday, wacizatika cizadaadaan ku dhaartay, walaakin laa ghinaa, laakiin deeqtoon ma jiro, bii aniga iguma sugna, laa ghinaa deeqtoon ma sugna, bii aniga iguma sugna, can barakatika aan barakadaada ka deeqtoomo. Ilaahu waad i deeqday oo taa hadal kama joogo, laakiin barakaadkaaga iyo khayraadkaaga kama deeqtoomo oo markay ii timaadaba dee waan iska urursan waaya, markay timaadaba inaan urursado taasi waxa weye kama deeqtoomi karo. Walaakin laa ghinaa deeqtoon bii aniga iguma sugna can barakatika barakadaada aan ka deeqtoomo. Rawa waxaa wariyey Axmed waalbukhaari waannasaa'i. Xadiidkaa waxaa loo deliishaday Nebiyullaahi Ayuub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo isagoo qaawan qabaysanaya. Ayib, tabcan waxay noqonaysaa bimacnaa lalama joogo, meel cidlaabuu markaa ayuu ku qabaysanaya. Ayib, waxaana deliishaday culimmada qabta ee meel cidlaa haddaad joogto inaad maryaha iska dhigi karto, waana madhabu jamaahiir alculamaa. Waa laga fadli badan yahay bay leeyihiin oo inaad maryahaaga adoo qaba ku qabaysataa fiican, laakiin haddaad maryaha dhigato waa jaa'is bay leeyihiin, sidaasay yacni badankood qabaan. Nin la yidhaha Ibn Abi Leyla baa laga sheegaa oo diiday. Alimaamu Albukhaarina caleyh raxmatullah fii saxiixihi wuxuu ku baabeeyey baabu man iqtasala curyaanan fi lkhalwa, ciddii qabaysatay meel cidla ah isagoo qaawan ku qabaystay. Waman tasattara fatasaturu afdal buu yidhi. Ruuxii meel cidla hadduu joogay isqaawiyo maryaha dhigtay ayuu baab u yahay, ruuxii is-asturay oo asturkiisa ku qabaystayna waa ka fadli badan yahay buuhi. Masaladu sidaas wey. Imam Bukhari caleyh raxmatullah uu baabeeyo hadduu ruuxu uu maryaha dhigto sidaa uu ku qabaystana waa jaa'is, hadduu isagoo asturan qabaystana way ka fiicantah. Marka bayna aljawaas waalistixbaab ama alfadli bay u dhaxaysaa masaladu, sidaas way macnaa, waa sida jamaahiirtu ay qabaan. Xadiidkan daliishigiisu wuxuu soconayaa ama asaxayaa madhabka markaan marna dhahaya sharcu man qablana sharcun lana, yacni dadkii inaga horreeyey sharcigoodii sharci ma noo yahay mise nooma ah? Markii la yidhahdo sharci buu noo yahay baa istidlaalka xadiidkani sax noqonaya. Yani waana masale khilaafiya bayna alusuuliyiin, bayna almaaniciin waalmujiiziin waalmufasiliin, saas wey macnaha. Qaar bilkuliyay diidayaan, qaarna bilkuliyay oggolaanayaan, qaarna way tafsiil bay gelinayaan macnaha, tafsiilkaasaana sax. Ayib, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lla lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi kaanat waxay ahayd banuu Israa'iila, reer bani Israa'iil, yaqhtasiluuna kuwa qabaystay ahaayeen curaatan ayagoo qaaqaawan, yanduru xaaluu fiirinayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale ay fiirinayaan, iyagoo isdaawanahaya baa intay isqaaqaawiyaan bay isla qabaysan jireen ree bani Israa'iil.
Culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin sharcigoodii baa laga yaabaa inuu saa u oggolaa. Culimmada qaarna waxay ku fasirayaan sida Imaamu Qurtubi iyo rag la mid ah, ma ahe cisyaan iyo dembi dartii bay u gelayeen sidaas iyo sharcigoy khilaafeene, sharciguma oggolaanayn. Si la yidhaahdaba adiga waxa weeyaan ma sharcigaa u oggolaa mise sharcigii bay khilaafeenoo dembi ahaan bay ku ahayd, si la yidhaahdaba adugu muxuu ahaayey labada ra'yiba culimmadu waa qabaan. Yanduru bacduhum ilaa bacdin. Wa kaana wuxuu ahaa Muusa, nebi Muuse wuxuu ahaa calayhi salaam, yakhtasilu mid qabaysta ayuu ahaa waxdahu keligii. Reer bani Israa'iil meesha iyagu ay isla qabaysan jireen, asagu gooni buu u bixi jirayoo keligii baa meel cidlaa ku qabaysan jiray nebi Muuse calayhi salaam. Fa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa yamnacu ma diidayo Muusa, Muuse uma diidayo an yakhtasila inuu qabaysto macanaa la jirankanna inuu qabaysto, inuu dadka la joogo la qabaysto uma diidayo, ilaa annahu isagu aadaru inuu yahay mooye, ilaa annahu aadar, yacni waa uun sheelaalay dheheen. Aadarka waa ruuxa yacni waxa weeyaan xiniyuhu ka weynaadaan, sheelada qaba ayaa aadar la yidhahda. Nafqatun fi lkhasya baa la yidhahdaa macnaha. Ayib, marka waxay leeyihiin wuxuu isla qarinayo waa ceeb buu leeyahayo, ee yacni waxa weeye sheeluu qabaa oo xiniyihiisaa waaweyn, sidaas daraaddeed buu isla dhuumanahayaa ee dadka dhexdoodu ku qabaysan lahaa bay dheheen. Waa dacaayadu, bal adugu baxsamo kaas waa midda hadda taagan wa, sina loo baxsan maayo. Ayib, haddaad is ururiso xataa fakan maysid. Wallaahi maa yamnacu Muusa, Muuse uma diidayo an yakhtasila macanaa la jirankanna inuu qabaysta, ilaa annahu aadaru inuu yahay mooye, mid sheelo qaba inuu yahay mooye, wax kale uma diidayo. Qaala wuxuu idhi fadahaba wuu tegay maratan mar yakhtasilu inuu qabaysto. Dahabadaasi bimacnaa qasada wa. Fadahaba wuu qastay oo wuxuu damcay maratan mar yakhtasilu inuu qabaysto damcay. Fa wadaca markaasuu dhigay thawbahu maradiisii wuxuu dhigay calaa xajarin dhagax korkii buu saartay. Caadatan markaad ama webi ku qabaysanayso ama barkad ama meel uun biyo ku jiraan, maryaha inta la furaa la dhigtaa meesha muxuu ahaayey agteeda la dhigtaa. Marka dhagax buu kor saartay. Fa farra markaasuu cararay alxajaru dhagixii baa cararay bithawbihi maradiisii la cararay. Dhagixunbaaba isla sii daayay maradiioo la fakaday. Qaala wuxuu idhi fajamaxa wuu orday Muusa Muuse calayhi salaam biatharihi raadkiisii yuu ku orday. Dhagixii buu macnaha daba orday wey macnaha dhagaxa raadkiisii iyo gadaashiisii buu ordo, wuu eriyaday. Jamaxadaasi waa markuu ruuxu aad u ordo wa. Yaquulu isagoo leh thawbii xajar, thawbii xajar, thawbii war maradayda, xajaru dhagaxow, thawbii maradayda, xajaru dhagaxow, war dhagaxow maradayda, war dhagaxow maradayda, war maradayda isii buu leh. Xataa nadarat ilaa ay fiirisay dhagaxii meel kale ma aadine, reer bani Israa'iil koox ah oo meel joogtay buu yuu la dhex aaday. Hadduu xataa duurka la aadi lahay waxbay ahaan lahay, waa meel ilaahay wax ka wado waay. Xataa nadarat ilaa ay fiirisay banuu Israa'iila reer bani Israa'iil ilaa saw'ati Muusa, Muuse cawradiisa calayhi salaam ilaa ay fiiriyeen ayuu koox reer bani Israa'iila la dhex galay. Fa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen markay cawradiisii arkeen iyo inuusan ceeb qabin, wallaahi ilaahay baan ku dhaaranay maa bimuusa, Muuse kuma sugna ba'sun wax dhib ah, war Muuse wax dhiba ma qabo, dacaayad iyo been bay ahayde, wax cudur iyo sheelo iyo balaayo iyo wuxuu qabo midna ma jiro. Qaala wuxuu idhi fa akhada markaasuu qaatay thawbahu maradiisii buu qaatay, ilaan dhagixii istaagii muhimmaddiisii wuu gutay oo isaga laftiisu ma'muur buu ahaa, ma'muur buu ahaayo. Hawshan muhimmaddu waxa weeyaan in Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam dacaayadan iyo beentan iyo ceebtan iyo waxaan lagu sheegaya meesha laga saaray. Marka muhimmaddiisii hadduu gutay dhagixii maradii waa iska dhigay. Fa akhada thawbahu maradiisii buu qaatay Nebi Muuse. Fatafiqa markaasuu gudagalo wuxuu bilaabay darban garaacis bilxajari dhagaxa la garaaco. Dhagaxiibuu marka garaacay. Fatafiqa wuxuu gudagalay bilxajari darban garaacis, yacni ilaa uu dhagaxa nabarro u yeelay. Ilaan wuu xoog badnaa soo nebi Muuse calayhi salaam. Yacni waxa weye dhagixii ushuu la dhacay iyo nabarraduu ku dhuftay way ku ooli jirtay. Marka xadiidkaasi muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed baa soo saaray. Waxay yidhahdaan waxaa ku soo degtay aayadda qur-aanka fii aakhiri suurati alaxzaab, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kana cinda allahi wajiiha.
Marka xadiidkaasi waxaa loo keenay Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waxa uu qabaysanayey isagoo qaawan oo maryihiisa bannaanka dhigtay oo dhagax saartay. Waxaa laga fahmayaa haddaad keligaa tahay oo aan cidina kula jooginood meel khalwa ah joogto inaad maryaha dhigan kartood qabaysan karto, inay jaa'is tahoo bannaan tahay ayaa loo deliishanayaa isagiyo xadiidkii ka horreeyey ee Nabiyullaahi Ayuub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Labada mas'aleba istidlaalku wuxuu sax noqonayaa markii la qiro sharcu man qablanaa sharcun lana. Khaasatan waxay leeyihiin Imaamu Shawkaani iyo keyrkii culimo kale waxay leeyihiin istidlaalku wuxuu sax ku noqonayaa nebigu labada qisa markuu sheegay dhacdadanina ay sidaa u taallo, nebigu sal lla lay slam wax hadala kama daba dhihin. Hadday sharcigeenna wax ku khaldan yihiin oo sharcigeenna uu arrintaa wax ka mida khalad u arkana, nebigu qisada markuu sheegay buu baraarujin lahaa. Min hadihi alxayfiya waxay kutusi bay leeyihiin in ay annagana mashruuc noo tahay oo noo bannaan tahay cidla hadduu ruuxu joogo inuu isqaawin karo markuu qabaysanayo. Sidaana waataan soo tilmaannayo jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba. Baabu dukhuuli gelitaankiibuu baabu yahay filmaa'i biyaha la dhex galo biduuni isaarin hoosgunti la'aantii, adigoon wax hoosguntiya aan qabin, macawis ama qayd wuxuun aan qabin ama sarwaal, inaad biyaha dhex gasho ood ku dhex qabaysanaysa way macnaha. Ayib. Can Caliyin radia allahu can Caliy bni Zaydin ibni Judcaan waay, can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi ina Muusa bna Cimraan, Muusihii ina Cimraan aha calayhi asalaam, kaana wuxuu ahaa idaa araada markuu doono an yadkhula inuu galo filmaa'i biyaha inuu galo markuu doonayo, lam yulqi mid aan dhigin buu ahaa thawbahu maradiisa midaan dhigin xataa yuwaariya ilaa uu asturo cawratahu cawradiisa filmaa'i biyaha dhexdooda ilaa uu ku asturo. Ayib, bimacnaa waxa weeye markuu biyaha ku qabaysanayo marada wuxuu iska furi jiray markuu intuu biyaha dhex galo ay biyuhu cawradiisa asturaan, oy biyaha cawradiisa asturaan, yacnii inta cawradaa markay biyuhu gaadhaan buu marada markaa iska furaya oo bannaanka u tuuranaya macnaha. Sidaasaa xadiidka laga wada. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Xadiidka sanadkiisu waa daciif. Ninkaa uu ina yidhi Cali ibnu Zayd, waxaa la yidhahdaa Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan baa la yidhahdaa, waana daciif, sababtiis buuna xadiidku daciif leeyahay. Wuxuu yidhi waqad nasa wuxuu caddeeyey Axmedu, Axmed wuxuu caddeeyey calaa karaahati dukhuuli ilmaa, biyaha gelitaankooda karaahaysigeeda bikayri isaarin hoosgunti la'aan la dhex galo. Biyaha inaad dhex gasho adoon hoosgunti qabin arrintaasi inay karaahiyo tahay waxaa caddeeyey buu leeyahay Imaamu Axmed caleyh raxmatullah. Ayib, adiga waa nooc asturka uun ka mid ah, waa noocun asturka ka mid ah, laazimna ma ah, laazimna ma. Xadiidkeeduna waa xadiis daciifa, waana taan soo marnayo. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan haddaad cidlo joogto inaad is-asturtana way fadli badantood asturkaa ku qabaysato, haddaad maryahaaga bannaanka dhigatana way kuu bannaantahay, saas way macnaha. Ayib, wa qaala Isxaaq, Isxaaq wuxuu yidhi, Isxaaq ibnu Rahwiya wuxuu yidhi buu yidhi, Isxaaq ibnu Rahwiya, Isxaaq ibnu Ibraahiim alxandali ibnu Rahwiya waa nin muxadis oo faqiiha wey, saaxibu madhab buu ahaa, Imaam Axmed bayna saaxiib ahayn inta badanna ay iswaafaqaan madhabka. Wa qaala Isxaaq wuxuu yidhi huwa isagu bilizaari hoos guntiga yuu afdalu ku fadli badan yahay, liqowli alxasani waalxusayn radia allahu canhuma, maxaa yeele Xasan iyo Xuseen baa sidaas yidhiyo, yani wax way arrintaas sheegay. Waqad qiila ha liqowli alxasani waalxusayni radia allahu canhuma, Xasan iyo Xuseen odhahdeed waa labadii nebi, waa labadii wiilee nebiga sal lla lay slam ee Faaduma ay dhashay. Waqad qiila iyagoo lagu yidhi lahumaa iyaga, waqad dakhalaa iyagoo galay almaa'a biyaha, wa calayhimaa korkooduna uu yahay burdaani laba maro ay korkoodu saaran yihiin, ayaa arrintaa yacni hadal laga yidhi oo hadal baa lagu yidhi iyaga. Faqaalaa markaasaa waxay yidhaahdeen inna lilmaa'i biyaha waxaa u sugnaaday sukaanan kuwa deggan. Yacni Isxaaq ibnu Rahwiya wuxuu u deliishanayaa isaarka iyo hoos guntigu inuu fadli badan yahay inaad biyaha la dhex gasho. Xasan iyo Xusayn ibnay Caliyin ama ibnaa Caliyin, Cali bn Abi Taalib labadiisii wiil, nebiguna awowga u ahaa sal alla alay wasalam, ayaa waxaa lagu yidhi ayagoo biyo dhex galay laba marana qaba oo hoos gunti qaba ayaa arrintaa la weydiiyey oo.
Oo la yidhi maxaad muxuu ahaayey maryaha maad iska furtaan, maxaad isaga qoynaysaan baa lagu yidhi. Markaasaa waxay yidhaahdeen inna lilmaa'i sukkaanan, biyuhu waxay leeyihiin khalqi dhex degan, marka khalqigaa dhex degan baan iska asturaynaaba. Ma maxay yihiin? Ma jinba, ma malaa'igba, waxay yihiin lama yaqaan. Adiga wuxuu leeyahay maadaama Xasan iyo Xuseen ay sidaas samayn jireen, waxaa fadli badan in sidaa la sameeyo hoos guntiga lagu qabaysto. Saas way macnaha. Ayib, liqowli lxasani waalxusayni waqad qiila iyagoo lagu yidhi lahumaa iyaga waqad dakhalaa iyagoo galay almaa'a wa calayhimaa burdaani, faqaalaa markaasaa waxay yidhahdeen ina lilmaa'i sukaanan. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi wain tajarada hadduu dhar dhigto, inuu isagoo dhar qaba uu ku dabaasho ama biyaha dhex galo waa sida fadliga badane, daliilkeeduna waa qowlulxasan waalxusayni. Laakiin wain tajarada hadduu dhar dhigtana oo maryaha dhan iska furo oo isqaawiyo, rajawnaa waxaanu rajaynaynaa buu yidhi anlaa yakuuna inuusan ahaanin aathiman min dembaabay. Ayib, waxtaja wuxuuna u deliishaday masaladaasi Isxaaq wuxuu u deliishaday bitajarudi Muusa, Nebi Muuse dhardhigashadiisa calayhi salaam. Waa xadiiskan hadda soo marnay soo ma? Nebi Muuse dhar dhigtay oo isagoo dhar dhigtay qabaystay. Maadaama ay sidaas tahayna arrintu dembi ka imaan maayo hadduu dhar dhigto, laakiin sida fadliga badan inuu hoos guntigiisa ku qabaysto oo yacni waxa weeyaan taasaa fadli badan buu leh. Masaladu sidaasi Isxaaq uu u sheegay waa madhabka Imaam Albukhaari aan hadda soo marnay waay, bal waa madhabu jamaahiiri ahlilcilmi. Saas way macnaha, inaad dhar dhigato ay kuu bannaan tahay waase laga fiican yahay, waxaa fadli badan inaad adoo asturan aad qabaysato way macnaha. Baabu maa jaa'a wixii yimid buu baab u yahay fii dukhuuli alxamaami, xamaamka gelitaankiisa wixii ku yimid. Xamaamku waa meelo caam ah oo public ah oo lagu qabaystaa la yidhahda xamaam. Hata yani waxa weeye yani meelo badan waxaa loo isticmaalaa musqulaha, laakiin asalka kelimadu waxaa loo isticmaali jiray yani muqtasalka, meelaha lagu qabaysto ee biyaha kulul leh, halkaasaana laga wadaa. Oo meelo caama waxaa dhihi jiri jiray muslimiintu markay Shaam iyo dhulka ay furteen baa waxaa loo tegay meelo caam ahoo dadku ay ku wada qabaystaan oo biyo kulul leh, muxuu ahay xamaamka kuwaasaa la dhahaa. Marka gelitaankooda marka wixii ku soo arooray ma la geli karaa mise lama geli karo? Waa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalama qaala wuxuu yidhi man kaana ruuxii ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakharo, oo min dukuuri ummatii ummaddayda raggeeda ah iyo labkeeda ah, falaa yadkhul yuusan gelin alxamaama meelaha lagu qabaysta yuusan gelin ilaa bimi'zarin hoosgunti mooye, hoosgunti inuu ku gala mooye isagoo qaawan yuusan gelin. Waman kaanat haweenaydii ahaatay tu'minu mid rumaysan billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri oo min inaathi ummatii ummaddayda dhadigeediiyo dumarkeeda ah, falaa tadkhul yaynan gelin alxamaama meelaha lagu qabaystay yaysan gelin. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, waxaa saxiixiyey Sheekh Albani. Haa, xadiidku waa xadiid muxuu ahaayey Haythami wuxuu leeyahay Axmed baa wariyey, Abu Khayra nin la yidhahdaa ku jira oo Dahabi leeyahay lama garanin, laakiin Abu Khayrahaasi waa nin muxuu ahaayey ay ku tilmaamayaan ragga qaarkood inuu ahaa nin faadil ah. Adiga xadiidka sanadkiisu xasan buu noqon karaa, laakiin axaadiis kalea jirto u markhaati kacaysa, xadiis badan oo kale ayaa u markhaati kacaysa oo ku soo arooray masalada iyada. Waxaa ka mid ah xadiidka Jaabir cinda Annasaa'i oo lafdigiisu uu yahay nebigu uu yidhi sal lla lay waslam man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yadkhul alxamaama bigayri izaar. Ruuxii Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan yuusan gelin goobaha babliga ee lagu qabaysto ilaa hoos gunti inuu qabo mooye. Tirmidi iyo Xaakim baa sidoo kale soo saaray min xadiidi Jaabir, lafdigiisuna waxa weeye man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falaa yadkhul alxamaama bigayri izaar, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falaa yudkhil xaliilatahu alxamaam. Ruuxii Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan yuusan gelin goobaha lagu qabaysto hoos gunti la'aan, maalinta aakhara iyo alla iyo maalinta aakhira ninkii rumaysanna yuusan xaaskiisa gelinin meelaha xamaamaadka lagu qabaystay caamka. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay waa xasan xadiidka. Markii axaadiistaa la fiiriyo, ragga gelitaankooda meelaha caamka ay galaan ee lagu qabaysto wuxuu shardi uga dhigay in hoosguntigiisa ruuxu uu ku qabaysto.
Ama sarwaal ama macawis isagoo asturan uu ku qabaysto. Amaa dumarka ayaga lama soo waxba lagama soo reebinoo bixaalin min alaxwaal mutlaqanba looma ogolaanin, yayna ku qabaysanin, yayna dhar dhiganin. Xadiiskii kalaa ku fadhiyo, xadiidu Caaisha oo uu nebigu dhihi jiray sal lla alay waslam, haweenaydii gurigeeda meenaan ahayn ku dhar dhigata, asturkii iyadii alle u dhexeeyey way jeexday. Isla baabkaasu isaguna ku fadhiyaa, saas way macnaha. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas wey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi: innahaa, qisadu waxa weye, satuftaxu, waa la furi doonaa, lakum idinka ardulcajami, cajamka dhulkiisaa laydiin furi doonaa. Cajamku waa wixii aan carab ahayn, waxaa soo gelaya Furustii, waxaa soo gelaya Ruumtii, ummadaha kale dhulkoodaa laydiin furi doonaa. Wasatajiduuna, waad heli doontaan, fiihaa dhexdeeda buyuutan, guryaad ka heli doontaan, yuqaalu lahaa la yidhaahdo alxamaamaad la yidhaahdo, guryo magaca xamaamaad la yidhaahdo oo lagu qabaysta ayaad helaysaan, ayaad ugu tegi doontaan. Ee falaa yadkhulha, yaysan gelin, alrijaalu, raggu yaysan gelin, ilaa biluzuri, hoosguntiyadooda inay ku galaan mooye. Hoosguntiga waxaa soo gelaya wax kastoo hoos laga guntado, hadduu sarawaal yahay, hadday macawis tahay, hadduu nooc kale yahay, usurkaasi soo gelaya. Wamnacuu, u diida, annisaa'a, dumarka u diida, dumarku ayagu yaysan gelin, ilaa mariidatan, mid jiran inay tahay mooye, aw nufasaa'a, ama haweenka dhalay ee dhiigu ka socdayn yihiin mooye. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuuda wabnu Maajah baa wariyey, kadalika Bayhaqi iyo Tabaraani iyo Cabdirazaaq baa wariyey, waana xadiid daciifa wey, leanna sanadkiisa waxaa ku jira laba nin oo daciifa. Cabdiraxmaan ibnu Ziyaadin Alifriiqi waa ku jira oo daciifa, sheekhiisa Cabdiraxmaan ibnu Raaficna waa daciif. Labadaas sababood buu xadiidku daciif leeyahay. Ayib, laakiin axaadiid kaloo fara badan baa macnaha ku soo aroorayso. Axaadiistan soo sheegnay ka mid waxaa ka mid ah xadiidu Xaakim uu soo saaray, Sabiicata Alaslamiya baa waxay tidhi Caaisha waxaa u soo galay dumar Shaam ka yimid. Markaasaa waxay tidhi Caaisha, yacni waxay ku tidhi: man antunna, kuwee tihiin bay tidhi. Dumarkii xaggeed ka timaadeen, dumarkee tihiin? Markaasaa waxay yidhahdeen: min ahli Ximsa, Ximsa dadkeedaanu nahay. Ximsa waa magaaladan Suuriya ka mid oo Shaam. Markaasaa waxay tidhi: sawaaxibu alxamaamaat, dumarkii oo yacni goobaha qabayska iyo xamaamaadka geli jiray sooma tihiin? Caan bay ku ahayd Shaam baa caam ku ahayd macnaha, oo caan ku ahayd arrinta iyada. Dumarkii oo xamaamaadka geli jiray sooma tihiin? Markaasaa waxay dhaheen haa. Markaasaa Caaisha waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sal lla lay waslam yaquul alxamaamu xaraamun calaa nisaa'i ummatii. Rasuulkaan maqlay bay tidhi oo dhahaya xamaamaadkaasi waxay xaaraan ka yihiin ummaddayda dumarkooda, dumarka ummaddayda xaaraan bay ka yihiin. Markaasaa dumarka Caaisha u yimid mid ka mid ah waxay tidhi: faliya banaatun amtashiduhunna aw amshiduhunna bihada sharaab bay tidhi. Caaishoy, waxaan leeyahay bay tidhi gabdho waxaan ugu shanleeyaa cabbitaankan. Markaasaa Caaisha waxay tidhi: biayi sharaab, cabbitaankee baad ugu shanlaysaa? Markaasaa waxay tidhi: alkhamr, khamraan ugu shanleeyaa bay tidhi. Khamraan ugu shanleeyaa. Markaasaa Caaisha waxay tidhi: afa kunti tayibata nafsi an tamtashitii bidami khinziir bay tidhi. Naftaadu maku yani raalli ma ku tahay in aad ku shanlaysato doofaar dhiiggii, doofaar dhiiggii inaad ku shanlaysato naftaadu raalli ma ku tahay? Markaasaa waxay tidhi maya. Markaasaa Caaisha waxay tidhi: fa innahu milahu, haddii ay naftaadu aynan raalli ku ahaanaynin oodan jeclayn inaad doofaar hilibkii ku shanlaysato, khamro inaad ku shanlaysatona waa la mid bay tidhi. Xadiidkaasi Xaakim baa soo saaray, wuxuuna yidhi saxiixu lisnaad, Dahabi baa ku waafaqay, Xaafid Alciraaqi ayaa iqraariyey iyo Mundiri. Sheekh Albanina wuxuu leeyay sanadkiisu waa jayid, waa muttasil, silsila saxiixa buu xadiidkaa ku keenay. Axaadiista aan soo sheegnay iyo kuwo kaleba marka waxay tilmaamayaan sidii xamaamaadkaasi loola mucaamaloon lahaa. Ayib, xamaamaadkaasi marka waxa ay noqon karayaan meelahan caamka ah ee inta badan lagu qabaysto, hadday qabays leeyihiin. Hadda waxaan u malaynaa waddankan meelo caam ahoo lagu xaaja gutay leeyihiin, laakiin meelo caam ahoo lagu dharrigto lagu qabaysto waa laga yaabaa inay leeyihiin meelaha qaarkood.
Kuwa caamkaa marka laga wadaa babliga ah. Marka ragguna hadday ku qabaysanayaan oo ka maarmi waayaan maryahooda ha qabeen waa, dumarkana si ahaantoodaba yaysan gelin. Saasoo axaadiistu baabkaasay ku saabsantay macnaha. Ayib, baabu tayamumi aljunubi lisalaati ida lam yajid maa'an. Wuxuu baabu yahay tayamum aljunub. Ha, kitaabu tayamum dheh, kitaabu tayamum gabagabaysigii ayuu kitaabu yahay. Tayamumku waxa weeyaan asalka tayamumka qasdi baa la yidhahdaa, tayamama shay'a idaa qasadahu. Sharcanna waxaa la yidhahdaa inuu ruuxu muslimku u qasto carrada ama dhulka korkiisa waxa yaalla oo wejigiisiiyo gacmaha uu ku masaxo, isagoo ujeeddadiisu ay tahay inuu salaada ku bannaysto ama xadadka isaga kor yeelo. Baabu tayamumi aljunubi, midka janaabada qaba gebagabaysigiisuu baabu yahay lisalaati, salaadda uu u gebagabaysto, idaa goortii lam yajid uusan helin maa'an, biyo uusan helin. Waxay ka mid tahay tayamumka iyo gebagabaysigu rukhaska shareecaday ka mid tahay, taysiirka iyo fududaynta shareecaday ka mid tahay. Oo macnaha waxa weeyaan haddii mar walba ay adag tahay in biyo la helo, markaad biyo weydo badiil bay shareecadu ku siinaysaa, wax kaleeto oo booskooda kuu geli karaa lagu siinaya ooda marna waayeyn. Labadaas dahuurayn baa la isku dhahaa. Dahuurayn labada shay ee lagu dahaaro qaato waa muxuu ahaay waa dhulka korkiisa ama carrada iyo biyaha. Marka ruqso iyo fududayn, yacni waxa weye shareecada fududaynteeda ka mida way macnaha jidaynta laysu jideeyey gebagabaysiga. Wuxuu sheekhu marka inoo baabeeyey ruuxa janaabada qaba inuu gebagabaysan karo hadduusan biyo helin. Marka la gebagabaysanayo laba sabab midba waa loo gebagabaystaa. Inaad doonayso xadadkii weynaa inaad iska qaaddo. Xadadka weyn waa wixii qabays waajibiya, ama janaabaa kugu dhacday, ama haweenaydii caadaa ku dhacday, ama dhiiggii dhalmadaa yay muxuu ahaay ka go'ay, ama caadadiibaa ka go'day, ama ruuxii janaabuu qabaa. Wixii qabays waajibin lahaa xadadka weyn baa la dhahaa. Xadadka yarna waxaa la yidhaahdaa wixii weyse jabiya ama weyse waajibiya. Labadoodaba marka waa haddaad weydo biyo waad ka gebagabaysan. Wuxuu soo hormariyey xadadka weyn ee qabayska waajibiya haddaad qabto oo janaabadu ay ka mid tahay biyana aad weydo inaad gebagabaysan. Fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Fain lam tajiduu maa'an, aayadda markaa dib ugu noqoto tafaasiirta mid ka midana la maro waana mid ka fiican ah. Aayadda hore waxay soo sheegtay labada xadadba oo xadadka weyn aayadda qaybteeda horaan dhihi lahaa isku hal aayad weeye, xadadka weyn iyo xadadka yarba way soo sheegtay. Aw jaa'a axadun minkum min alghaa'id, aw jaa'a axadun minkum min alghaa'id waa xadadka yar ee weysada waajibiya. Waad soo saxarootay, waad soo kaadiday. Ayib. Aw laamastumu nnisaa'a waa galmadii oo waa xadadkii weynaa. Falam tajiduu maa'an, biyana aydaan helin, maxaa ka dambeeya? Fatayamamuu, markaa gabagabaysta. Waatan horey u soo sheegnayo aw laamastum in laga dhigo galmo laga dhigo ayaa ka fiican aw laamastum in taabashada gacanta lagu fasiro. Waxyaaluhu kaga fiican yahayna waxaa ka mida baynu nidhi aayaddu markaa waxay wada qaadanaysaa xadadka weynna in lagaba gebagabaysan karoy mashruuc tahay, xadadka yarna in laga gebagabaysan karoy mashruuc tahay. Baa aayadda labada macnoba way soo gelayaan. Haddaadse laamastum taabashada keliya ku fasirto, aayaddu markaa waxay uun ka hadlaysaa gebagabaysiga xadadka yar laga gebagabaysanayo unbay sheegtay, soo ma saas way macnaha. Marka aayadda laba macnaha hore ee saxaabada qaarkood ay qabaan saxiixana ah marka la maro aayaddaa tilmaamaysa ruuxa junubkaa inuu gebagabaysan karo. Wa can Cimraan ibni Xusaynin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi kunnaa waxaanu ahayn maca rasuulillahi sal lla lay slam, rasuulka la jirankiisaanu ahayn fii safarin, safar dhexdii, socdaal. Fa sallaa, markaasuu tujiyey, binnaasi, dadkii ayuu tujiyey. Nabigu dadkiibuu salaadda ka saaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fa idaa markaaba huwa nebigu birajulin nin buu ku sugan yahay muctasilin, birajulin markiiba nin ayuu arkay oo uu ku sugan yahay muctasilin, ninkaasoo dadka ka fogaaday, wax yar dadka ka yara durugsanoo meel gooniya fadhiya. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam maa manacaka, maxaa kuu diiday nin yahow an tusalliya inaad tukato? War dadka inaad la tukato maxaa kuu diiday oo adiga gooniga u fadhiistay?
Qaala markaasaa wuxuu uhi asaabatnii waxaa i asiibtay janaabatun, janaabaa i asiibtay, walaa maa'a, biyana ma jiraan, biyana ma hayo, janaabana waa igu dhacday. Ma garanaya markaa janaabada haddaad biyo weydo in laga gebagabaysanayo xukunkeeda ma hayo, soo ma? Marka nin janaabo qaboon daahir ahayn ma tukado unbaa u soo baxday, goonidiisuu dadkii uga baxay, meeshaas iska fadhiistay, intaad biyo ka helayso salaad iska dhaf yaa u soo baxday ijtihaadkiisa. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam calayka laazim bisaciidi, saciidka laazim, fa innahu isagaa yakfiika ku kaafinayo kugu filan. Saciidkaasi tafsiirkiisa waa u tegi doonnaayo, waxaa la isugu khilaafsan yahay saciidku waa carrada iyo saciidka waxaa la yidhahdaa dhulka waxa korkiisa yaallo dhan waa saciid, ama geed ha ahaado ama dhagax ha ahaado ama derbi ha ahaado ama carro ha ahaado, waa saciid baa la dhahaa. Sidaana culimmada luqada in badan baa sidaa maraysa. Qaarna waxay leeyihin asaciidku wuxuu khaas ku yahay carrada. Mas'alada khilaafkeediiyo waxa ka dhalanayana waa u tegi doonnaa, saas way macanaha. Marka saciidkaa kugu filan, isagaasaa ku kaafin lahaa. Haddaad biyo weyday inaad dhulka korkiisa isticmaashood, carrada isticmaashood, ismarisood ku tayamumto, taasaa kugu filayd, kadibna dadka aad la tukato way macnaha. Mas'alada uu xadiidku ku tusayo oo ruuxa janaabada qaba hadduu biyo waayo inuu gebagabaysanaya ah, layskuma khilaafsanaa, ijmaac waayo. Khilaaf horoo qadiimaa jiray oo saxaabada qaarkood laga sheego, laakiin yacni khilaafkaasi waa dhammaaday. Ayib, waxaa kaleeto iyadana ee laysla ogol yahay haddii aad gebagabaysato biyo la'aanna aad u gebagabaysato, hadhow markaad biyo hesho inaad qabaysanayso iyadana waa laysla ogol yahay. Saas way macnaha. Yacni salaadda markaa waad ku tukan, wixii salaade ee dambe soo socdana intaad biyo ka helayso waad ku tukan, laakiin marka ugu horrayseed biyo hesho in aad qabaysanayso, janaabadii ka qabaysanayso, ayadana waa laysla ogolyahay. Saas way macnaha. Xadiista nabiguna sal lla lay slam sidaasay tilmaamaysa. Baabu tayamumi aljunubi, kii janaabada qabay gebagabaysigiisii buu baab u yahay. Liljurxi, haa, boogta ama dhaawaca dartii uu u gebagabaysto. Haa, jurxiga waxa weeyaan waa nabar ama boog kugu taalla weeyo, jidhka ku taalla, taa darteed inuu u gebagabaysto. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kharajnaa waan baxnay, fii safarin safar dhexdii baan u baxnay. Fa asaaba waxaa asiibay rajulan nin oo mina annaga naga mida xajarun dhagax baa asiibay, dhagax baa ku dhacay. Fa shajahu dhagixii wuxuu dakhray fii ra'sii madaxiisuu dakhray, dhagax baa madaxa kaga dhacay, kadibna dakhar buu gaadhsiiyey. Uma kadibna ixtalama ninkii waa qarway, intuu qarway oo uu riyooday ayuu markaasi muxuu ah isku janaabay. Fa sa'ala markaasuu weydiiyey asxaabahu raggii saaxiibadii la socday buu weydiiyey safarta ay wada ahaayeen, war maxaan sameeyaa? Hal tajiduuna ma helaysaan buu idhi lii aniga rukhsatan wax rukhsqa ah fi tayamumi gebagabaysiga dhexdiisa wax rukhsaa ma igu haysaan, wax idan sharci ah iyo fududayn shareecada ah oo inaan gebagabaysan kara ama haysaan buu idhi. Nabarkanaa igu yaallo ma qabaysan karee, saas madaxaa nabar kaga yaalla. Fa qaaluu markaasa waxay yidhahdeen maa najidu ma helayno laka adiga rukhsatan wax rukhsa ah, wax idan iyo fududayn ah iyo inaad gebagabaysan kartaa diinta kugu garan mayna layidhi, qabayso wixii ka dhacay ha ka dhaci. Maa najidu heli mayno laka adiga kuu heli mayno rukhsatan walxaal anta adigu taqdiru aad kari karto calalmaa'i biyaha korkooda adoo kari kara, adoo biyo heli kara, biyihiina awoodi kara, boogtaan u baqahayaa, haa annagu rukhsadaa ma haynee qabaysay ku dheh. Fakhtasala waa qabaystay, fa maata waa dhintay. Hadduu qabaystay oo biyihiis mariyeyba dabcan meeshii infection bay qaaday, kadibna way caabuqday, inuu u dhintay bay keentay marka. Ayib, nabar madaxa ku yaalla ma sahlane. Fa maata wuu dhintay. Falamaa qadimnaa markaan soo gallay calaa rasuulillahi sal lla lay slam, rasuulka markaan u soo galloon u nimid ayaa ukhbira loo warramay nebiga bidaalika arrinkii baa loo warramay, dhacdadaasaa nebiga loo sheegay sal lla lay waslam. Fa qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam qataluuhu way dileen, qatalahum allahu allaha dile, kuwa allaha laayee way dileen buu nabi sal lla lay waslam. Alaa sa'aluu maxay u weydiin waayeen idaa goortii lam yaclamuu aynan garanaynin, idaa goortii lam yaclamuu aynan cilmigeediiyo aqoonteeda lahayn maxay u weydiin waayeenoo dadka u warsan waayeen intay ninka dilhayaan? Fa innamaa shifaa'u lciyi ruuxa jaahilkaa daawadiisu assu'aalu waa uun weydiin waayo. Innamaa shifaa'u lciyi su'aal, ciyiga waa ruuxa aan hadli aqoonin. Oo Oo markuu hadlayo hadalku ka lumayo, kaasaa ciyi la yidhahda. Laakiin hadda waxaa laga wadaa ruuxa jaahilkeen aqoonta lahayni daawadiisu waa inuu weydiiyo ka garanaya. Ma aha inuu muxuu ahay isagu iska leedafuula, maaha inuu iska qasbado, maaha iska ijtihaado, maaha mid aan waxba garanayno isaga dhaamin inuu wax weydiiyana maaha. Laakiin daawadiisu waxa weeye inuu weydiiyo ruux wax garanaya, saasaa daawo u ah. Innamaa shifaau lciyi su'aal. Innamaa kaana yakfiihi, waxaa ku filaa buu nabi uri sal lla lay waslam, ninkaa isagaa waxaa ku filaa an yatayamama inuu gebagabaysto, aw amase yacsira, wayacsira dheh, wayacsira inuu duubo, aw yucasiba inuu duubo, calaa jurxihi nabarkiisa korkiisa inuu duubo, khirqatan karin inuu ku duubo. Yacsira aw yucasiba waa isku mid. Ayib, kadibna inuu nabarka korkiisa maro ama karin inuu ku duubo oo dusha ka saaro, uma kadibna yamsaxa inuu masaxo calayhi, yacni waxa weeye korkiisa inuu masaxo, wayaqsila inuu dhaqo markaas saa'ira jasadihi, jidhkiisa intiisa kalena inuu dhaqo. Waxaa ku filay inuu gebagabaysto, meesha nabarka ana uu saaro karin iyo maro iyo wax biyaha, yani wax muxuu ahaayey dhaawaca iyo nabarka korkiisa saaran inuu saaro, kadibna meesha nabarka uu ku yaallo ee maradu saaran tahay inuu korka gacantoo qoyan ka mariyo, jidhka intiisa kalena inuu dhaqo ee fayow. Intaasaa ku filayd waay. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, wadaara Qutniyu kadalika, muxuu ahaayey Bayhaqi iyo Baqawina way soo saareen, waana daciif xadiidkaasi. Xadiidkaasi waa daciif. Waxaa ku jira sanadkiisa nin la yidhahdo Azubayr ibnu Khurayq oo layin lxadiid ah. Sidaas daraaddeed ba Xaafid ibnu Xajar fii buluuqihi, Buluuqulmaraamka, wuxuu yidhi rawaahu Abu Daawuud bisanadin fiihi dacfun, sanad daciifuu waxuu ku wariyey Abu Daawuud. Wuxuu kaloo yidhi wafiihi ikhtilaafun calaa ruwaatihi. Labadaa cilluu xadiidku leeyahayo khilaaf badan iyo idiraabna waa ku jira. Waa midda labaadee sanadkiisana dacfi baa ku jira, oo dacfigaasi Zubayr ibnu Khurayqaasi way macnaha. Ayib, xadiidka intiisa kale xasan buu noqon karaa, intiisa kale xasan buu noqon karaa, waa la xoojin karaa oo shawaahid iyo waxbaa loo helayaa. Laakiin qaybta ugu dambaysa oo ah wayacsira aw yucasiba calaa jurxihi khirqatan uma yamsax calayhi wayaqsil saa'ira jasadihi, intaas iyada ah ziyaadadaa ugu dambaysa wax shaahida looma hayo, waa ziyaada munkara oo daciifa wa. Saas way macnaha. Ziyaadadaa iyada ah laga bilaabo wayacsira ilaa dhammaadka xadiidka laga gaadho, intaasi ayaa daciif ah. Maxaa yeele waxaa la gooni noqday Zubayr ibnu Khurayq baa la gooni noqday, wax ku raacayna ma jiro, shaahidna looma hayo, sidaas daraaddeed bay daciif la tahay. Amaa xadiidka intiisa kale shawaahid buu leeyahy. Inta hore ee ah ku eg innamaa kaana yakfiihi an yatayamam, inuu gebagabaystaa ku filayd, intaasuu xadiidku ku sugan yahay oo shawaahid buu leeyahy. Shawaahiddiisana waxaa ka mid ah xadiidka Ibnu Cabbaas, waxaa soo saaray Ibnu Jaaruud biisnaadin xasan, isla qisada lafteeda inay tahay baan u malaynaya. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay nin baa janaabooday fii shitaa, xilli qabooba ah buu janaabooday. Markaasuu amray, wuu weydiiyey, markaasaa waxaa la amray, fa umira bilghusli, xilli qabooba bay ahayd. Kadibna dadkuu weydiiyey, war waan biyahan inaan qabowga inaan ku dhintaan ka yaabi, ma gebagabaystaa? Markaasaa waxaa lagu yidhi maya ee qabaysaa la yidhi. Qabow loo gebagabaysto annagu ma hayne, qabaysaa la yidhi, ama dhimo ama nolow. Markaasuu qabaystay, ninkii waa dhintay, qabowgii buu dhintay. Nebigaa loo sheegay sal lla alay waslam arrintii iyada ahayd. Markaasaa wuxuu idhi maa lahum qataluuhu qatalahum allah, qad jacala allahu asaciida aw itayamuma tahuuran. Way dileen allaha dile, alla wuxuu ka dhigay carrada ama saciidka wuxuu ka dhigay mid wax daahiriya. Sanadkiisu waa xasan xadiidka isaga, markhaati buuna u yahay xadiidkii hore. Waxaa kaloo u markhaati kacaya ahar kaloo Cabdillahi bni Cabbaas laga warinayo oo uu yidhi idaa ajnaba alrajulu wabihi aljaraaxatu waaljidriyu, ruuxa haddii uu janaaba ku dhacdo jidhkiisana nabarra ku yaallaan, fakhaafa calaa nafsihi in huwa iqtasal, naftiisana uu u baqo hadduu qabaysto, wuxuu yidhi yatayamamu bisaciid, wuu gebagabaysan buu yidhi. Ayib, Ibn Abi Shayba soo saaray, sanadkiisuna waa xasan. Xadiidka marka qaybta gebagabaysiga ah baa shaahid leh.
Amaa qaybta masixidda ah iyo jidhka intiisa kale hal la dhaqa ah, qaybtaa iyadu ma ay lahaa wax la yidhaahdo muxuu ahaayey shaahid male, waa daciif xadiidku. Marka khulaasadiisu saasuu noqonaya. Ayib, maxaa loo deliishanayaa? Waxaa loo deliishanayaa ruuxa janaabada qabaaye haddii nabar jidhkiisa ku yaallo inuu gebagabaysanayo. Waase masale khilaafiya. Haddii nabar jidhkaaga ku yaallo ama kabma ay saaran tahay, kabmaa ku saaran ama jidhka nabar baa ku yaalla, nabarkiina waxaa laga baqayaa hadday biyuhu gaadhaan inuu ruuxu khatar galo, caafimaadkiisu halis gasho, muxuu samaynaya? Culimmada qaarkood waxay qabaan jidhka intiisa kalena waa dhaqayaa, meese kabmadu saaran tahayna korkuu gacantoo qoyan ka marinaya, wuu masaxayaa. Sidaana waa madhabka jumhuurta. Waa maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen qaybta dambe xadiidka ee daciifka ah, soo ma, oo isku dartay, bimacnaa sheegtay masixidda. Ayib, waxaa kaloo deliishadeen ahar Cabdillaahi bin Cumar ka sugan oo inuu masixi jiray ah. Qoladiha qaarkoodna waxay yidhaahdeen wuxuu isku darayaa meeshana wuu masaxayaa, meeshana wuu masaxayaa, wuuna gebagabaysanaya. Madhabka ayaa iska leh shaaficiyada waay, madhabkii caanka shaaficiyadu lahayn waay. Saas way macnaha. Alimaamu Shaafici jumhuuru asxaabihi iyo imaamku sidaasuu ku tegey in uu gebagabaysan meesha dhaawaca ah ee kabmuhu saaran yahayna korku ka masaxaya, labadaba wuu isku daray. Xadiidkan Jaabir bay iyaguna deliishadeenoo soo gebagabana ma sheegin, korka in laga masaxayana ma sheegin, iyaguna kanay deliishadeen. Laakiin qaybta masaxa waxaynu nidhi waa daciif. Qolyaha qaba in lagu kaaftoomayo gebagabaysiga keliya oon waxba la masaxaynin, laakiin uun la gebagabaysanayo, qabayskii oo dhan gebagabaysigu kaaga filan yahay, ra'yigaasina waa ra'yiga xadiidka qaybtiisa sugani ay taageeraysa waay. Ilaa waxaynu nidhi xadiidka qaybta sugani waa uun tayamumka keliya, soo ma, masixiddu ma sugna. Madhabkaasina waxaa qabay alimaamu Shaafici fii qowlin lishaaficiyati, culimmada shaaficiyada qowl kood ah weeye, waxaana dooranaya qaar ka mida sida Abu Tayib Atabari iyo ragga la midka macna. Ra'yigaasaana xoog badan. Masaladu daliil ahaan waxay u xoog badan tahay in gebagabaysi keliya lagu kaaftoomayo ee wax masaxa uusan jirin, intaasaa daliil leh. Amaa masaxa iyo gebagabaysiga in laysku dara iyo labadaa ra'yiba waa daciif, xadiiska qaybtiisa daciifkaa bayna ku salaysan tahay oy ku dhisan tahay macnaha. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya oo uu faa'iidaynayaa haddaad ruux aan aqoon lahayn aad mooddo inuu aqoon leeyahay oo aad diin u raadsato, khatar baad ku geli, inuuba ku dilaaba halis. Fatwada iyo jawaabta ruuxaan aqoonta lahayn uu bixiyo waa lagu dhintaa, soo maalit? Yacni inaad naftaada ku weydaa dhici karta. Maxaa yeelay shareecada taysiirkeeda iyo maqaasideeda ruuxu mar hadduusan garanaynin oo aqoonteeda uusan lahayn oo uu jawaab khaldan ku siiyo, halis baad ku geli, halis baad ku geli. Yacni waxa weeyaan waxay la mid tahay sida ninkii muxuu ahaayey 99-ka ninkii dilay ee yidhi maaragtay war ii sheega dhulka yaa ugu aqoon badan, ee nin wadaada loo sheegay, nin iska caabidaho aan aqoon lahayn, laakiin mujtamacu u haystaan inuu aqoon leeyahay. Markaa ninkaa aad baa le, ninkaasaa sheekhu wax kala garanaya. Ninkii markuu u tegey wuxuu war 99 nafood baan qabaa, 99 nafood nin qaba, towbad ma leeyahay? Towbad ma laha buu yidhi. Bikulli suhuula towbad male. 100 buu kaga dhigay, tiraa meel xun ka taallay wuu ku dhammaystiray. Wuxuu garan waayey xataa aqoon darradiisa, war ninkan dhiigii cabkaa xataa naftaada ka badbaadi waa garan waayey. Kii markuu ka soo noqday buu dadkii ku soo noqdo wuxuu yidhi war nin kaloo culimaa ii sheega buu yidhi, kaasi culimo ma ahayn. Nin kaloo marka culimo diinta yaqaanaa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkaa kiibuu u tegey, war towbad ma leh nin noocaas? Towbad wuu leeyahay buu yidhi, oo yaa isagii Ilaahay dhex geli kara buu yidhi. Qaabku u toobadkeli lahaana waa u tilmaamay. Ninkii sidii buu ku toobad keenay. Muhimmaddu maxay tahay marka? Muhimmaddu waxa weeye jaahil markaad mooddo, ruuxaan aqoon lahayn inuu aqoon leeyahay aad mooddo oo diin u raadsato, waad ku halaagsami. Waana musiibada maanta jirta waay, musiibada maanta jirta waay macana. Yacni waxa weeye baabkii fatwada iyo diinta ka jawaabideedii Baa waxaa isu dhigoo isu soo saaray kuwa aan laba is saari karin. Markaasaa waxa weye waxyaalihii ugu khatarsanaa wax la galo bay gelayaan oo ka jawaabayaan waxyaalihii ugu khatarsanaa. Marka ruux baa ku dhintay meesha hadda, nin baa ku dhintay, laakiin jawaabaha qaarkood ummado dhan baa ku halaagsamaya. Umma bikaamiliha baa ku halaagsamaysa mawaaqifta qaarkood iyo jawaabaha qaarkood. Hal inuu dhintaaba roonaan lahayd, tanaaba iqarsaa farda kula carar waa. Ayib, baabuljunubi kii janaabada qabay buu baabu yahay oo yatayamamu gebagabaysanaya likhawfi albardi, qabow ka baqidiisa u gebagabaysanaya. Yacni wuu janaabooday, qabays baa ku waajibay, ama gabadhii caadadu ku dhacday, caadadu ka go'day, ama haweentii dhiigga dhalmadu ka go'day, laakiin qabow baa jiro, biyihiina waa ku qabow yihiin. Maxay samaynaysaa? Can Camr bni Caasin radia allahu canhu annahu isagu lamaa goortii bucitha la diray fii ghaswati daati salaasil, duulaanka daatu salaasil la yidhaahdo markii loo diray, yacni duulaanka isagaa hogaaminayay. Daatu salaasil waxay ku taallaa Shaam atraafteeda, Shaam bay fidaha ugu sokeeya, Shaam bay ku taallaa. Duulaan uu Camr bni Caas hogaaminahayay bay ahayd, macnaa isagaa ciidanka watay. Qaala wuxuu yidhi ixtalamtu waan qarway oo waan isku junubay fii leylatin habeen baaridatin oo qabow, shadiidati albardi oo aad u qabow. Dhulkaa Shaam yacni waxa weeyaan Yurub oo kale ay dhigan tahayoo meelaha qabowgu markuu dhaco aad u qabow bay ka mid tahay, baraf baa ka dhaca. Marka habeen aad u qabow baa janaaba igu dhacday buuhi. Fa ashfaqtu markaasaan baqay buuhi, in iqtasaltu haddaan qabaysto an ahlika inaan halaagsamaan ka baqay buuhi, haddaan qabaysto inayba aana kaba soo kicinoo iga raacdo ayaan ka baqay buuhi. Fatayamamtu markaasaan gebagabaystay buuhi. Uma kadibna sallaytu waan tujiyey biasxaabii, ciidankii aan watay baan tujiyey salaata subxi, salaaddii subax. Intaan gebagabaystay baan raggaygii istawuu idhi oo salaaddii subax baan ka saaray buuhi. Falamaa qadimnaa markaan soo gallay calaa rasuulillahi sal lay slam, rasuulka u soo galloon u nimid, ayay dakaruu sheegeen daalika arrinkaa lahu nebiga u sheegeen. Waxay rasuul ilaahayow ninkaad noo dhiibtay isagoo janaabo qabuuna tujiyey bay dheh, imaam noo noqo. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam yaa Camru, war Camarow, sallayta miyaa tujisay biasxaabika raggaagii wa anta junubun adoo janaabo qaba, walxaal anta junub, ma adoo janaabo qabaad raggii imaam u noqotay? Fa qultu waxaan idhi buu idhi dakartu waxaan xusuustay rasuul ilaahayow qowlallaahi caza wajalla, ilaahay odhahdiisa uu yidhi walaa taqtuluu ha dilina anfusakum nafafyaalkiinna, ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idiin naxariis badan ah. Naftiinna khatar ha gelinoo ha dilina, ilaahay sidaa waa idinka naxariis badan yahay. Aayaddaasaan xusuustay buu yidhi. Fatayamamtu markaasaan gebagabaystay buu yidhi. Uma kadibna sallaytu waan tujiyey buu yidhi. Fadaxika markaasuu qoslay rasuululahi sal lay wasalam, walam yaqul mana uusan dhihin shay-an, waxa muusan ka dhihin arrintaa iyada. Waa qoslay, waxna kama dhihin, salaaddii soo celi lama dhihin, waad khaldantay lama dhihin, sidaasaa lagu taqriiriyey. Waxay ku tusi nebiga qosolkiisa iyo muusoodkiisu waa iqraar, bimacnaa sidaasaad sax ku tahay waa. Hadday wax ka khaldan yihiin looma qosleen, soo maha, lagamana aamuseen ee waa la sixi lahaa. Haddii laga aamusay bal iskaba dhaafay qosollo lagu daray oo uu nebi Maxamed yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, bimacnaa ogolaansho wey macnaha. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud wadaara Qutni, kadalika Xaakim iyo Bayhaqi baa soo saaray. Waxaa saxiixiyey Ibni Xibbaan, Sheekh Albani, xaafidkuna wuxuu ley waa Ibni Xajare, sanadkiisu waa qawi buu leeyahy. Bukhaarina wuu tacliiqiyey bisiiqati tamriid. Xadiidkani markaa xadiis sugan way, wuxuuna daliil u yahay ruuxu goortuu ka baqo inuu biyaha qabow dartood uga baqo, janaabana uu qabo ama qabays ku waajibo, wuu iska gebagabaysanaya. Ayib, wuu iska gebagabaysan. Hadduu gebagabaysto sidaa ku tukadana ma soo celinayo cala araajix, saas way macnaha, sida xoogga badan ma soo celinayo. Maxaa yeelay wixii Ilaahay ku waajibiyey wuu la yimid, tabartiisuna waa intaa. Laakiin waxay leeyihiin waa marka uusan ruuxii heli karin biyo kulul oo uu ku qabaysto. Min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wixii waajibku uusan dhammaystirmaynin isaga in la helo mooye, isaguna waajib buu noqonaya. Haddayba janaaba kugu dhici oo amaad riyoon ama reerkaagii aad isarkaysaan, meeshuna ay meel qabow tahay, wixii aad biyo ku kululaysan lahayd, teknolojiyada iyo horumarka adduunka hadda meeshuu gaadhay, waxyaalaha fududee si fudud biyaha loogu kulaysan karo waa inaad diyaarsato. Min baab maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib.
Laanna way kugu imaan, waa inaad ku tala gasho marka. Laakiin wakhtiyo waxaa dhici karta ama meeshuu korontaba ma leh, ama korontadii baa ka tagtay, ama weelkii baa kaa hallaabay, aad biyahaba ku kululaysanaysa, ama sidun bay wax kaa noqdeen. Xaaladaha imaan karaya, xaaladaha iyadaa marka waad gebagabaysan, salaadana soo celin maysa, saasa sax ku tahay. Xilligii biyuhu kuu kululaadaanna salaadda soo socota saan tilmaannayba waa inaad u qabaysato, waataan hadda soo sheegnay macnaha. Ayib, sheekhu wuxuu marka fiihi xadiidkan waxaa ku sugan min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ihbaatu tayamumi, cilmiga xaaluu ka mid yahay waxaa ku sugan ihbaatu tayamumi, gebagabaysiga oo la sugo, likhawfilbardi loo gebagabaysto, qabowka cabsigiisa in loo gebagabaysto, arrintaas sugiddeeda ayaa xadiiska ku jira oo cilmiga ka mid. Wa suquutilfardi, iyo faradkii dhicitaankiisa bihi gebagabaysigaa dartii uu ku dhacayo, waajibkii addoonka saarnaana inuu intaa kaga dhacayana waa laga qaadanaya. Waa xaggeen ka qaadanay? Hede Camr ibnu Caas nebigu ma dhihin soo celi, ma dhihin, soo ma? Meeshaa waxaa laga fahmay faradkii waa kaga dhacay, waajibkii intaasu kaga dhacay. Wa sixatu liqtidaa, waxaa kaloo ku jira oo cilmiga ku jira ka mid ah sixatu iqtidaa'i almutawadi, kii weysaystay ku xidhashadiisa asixiddeeda, bilmutayamimi, mid gebagabaystay uu ku xidho. Yacni mas'alo weeye iyadana khilaaf ka taagan yahayo, laba ruuxoo midna soo gebagabaystay midina uu soo weysaystay, ayaa kii gebagabaystay baa imaam noqday, kii weysaystayna ma'muum buu noqday. Haa, mas'aladaasi inay asaxayso oo imaamkaagu hadduu gebagabo ku tukanayo adiguna weysaysi aad ku tukanayso inay salaadiinnu asaxaysana waa laga qaadanaya. Maxaa yeeley Camr ibnu Caas markuu saxaabada tujinayo asagu waa gebagabaystay, saxaabaduna waa weysaysteen ficlan, soo ma? Markas inay salaada noocaasi asaxaysana waa laga qaadanaya, waana madhabu taa'ifa min alculamaa. Wa sixatu iqtidaa'i almutawadi, kii weysaystay ku dayashadiisa asixiddeeda bilmutayamimi uu ku dayday, taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya wa ana atayamuma, gebagabaysiguna, laa yarfacu inuusan kor yeelaynin alxadatha, xadadka inuusan kor yeelayninna waa laga qaadanaya. Waa masale kaloo fuqahadu isku khilaafsan yihiin oo ah markaad gebagabaysato hal itayamumu raaficun am mubiixun waay. Haa, tayamumku sidiisaba xadadkii laga gebagabaysanayay laga tayamumayay miyuu qaadayoo meesha ka saaray, mise xadadkii waad qabtaaye waxaad uun kuu banneeyey inaad tukan karto adoo qaba? Waa masale khilaafiya waay, waxayna leedahay aathaar fara badan, masaa'il badanoo ku dhismaysaa jirta khilaafkaas. Saas way macnaha. Tayamumku ma Raafic baa oo xadadkii wuu qaadayaa inta aad biyo ka helayso, mise tayamumku waa mubiixoo xadadkii kaama saaraye, waad qabtaa xadadkii, laakiin waxa uu kuu bannaynayaa uun cibaadadii unbuu kuu bannaynaya. Labadaa kay tahay waay. Sheekhu wuxuu leeyahy marka xadiiskan wuxuu ku tusi tayamumku inuusan xadadka qaadin ouna meesha ka saarin. Xaggee laga qaadanaya xadiidka? Ya, waxaa laga qaadanayaa Camr ibnu Caas markuu soo gebagabaystay salaadiina tukaday, nebigana ay u yimaadeen, nebigu muxuu ku yidhi? Asallayta biasxaabika wa anta junub, saxaabadaadii miyaad tujisay adoo janaabo qaba? U fiirso, Camr soo muu soo gebagabaysan, isagoo soo gebagabaystay buu salaadda ku jiraa. Salaadda markuu tukinayo nebigu wuxuu leeyahy janaabaad qabtaa baa lagu yidhi, waana soo gebagabaystay ogow. Meeshaa maxaa laga qaadan marka? Gebagabaysigii xadadkii janaabada ma qaadin laakiin wuxuu u banneeyey inuu salaadda tukan karo. Sidaasaa loo deliishanaya way macnaha, oo halkaasaa laga deliishanaya. Wa ana tayamuma laa yarfacu alxadath, masaladu waa masale khilaafiya. Waasawaabu waxa weeyaan inuu tayamumku yahay Raafic lilxadath ilaa wujuudi ilmaa, inta biyo aad ka helayso xadadkii wuu qaaday. Oo maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inaad gebagabaysan karto wakhtiga ka hor. Waxaa ka dhalanaya haddaad gebagabaysato inuusan gebagabadu aynan buraynin, salaadahaad rabtona intaad rabto salaad waajiban inaad ku tukan karto. Waxaa soo gelayoo ka dhalanaya in wakhtiga bixitaankiisu uusan tayamumka jebinaynin. Waxaa ka dhalanaya haweentu hadday gebagabaysato caadadu markay ka go'do ay gebagabaysato biyo weydo in loo galmoon karo. Intaa iyo masaa'il kaloo fara badan baa khilaafkaa ku salaysan.
Hal itayamumu raaficun am mubiixun? Masaa'il badan baa ku salaysan oo fuqahadu isku khilaafayaan macnaha. Ayib, wuxuu sheekhu yidhi waxaa kaleeto oo cilmiga ka mid oo xadiidkan laga qaadan wa ana atamasuka qabsiga bilcumuumaati nusuusta cumuumaadkeeda la qabsado xujatun inay xujo tahay waadixatun oo cad saxiixatun oo saxiixa waa. Nusuusta cumuumkeeda macaanida guud ee nusuustu faa'iidaynayso in la qabsadoo lagu camalfalo ilaa laga helayo wax khasisa, taasi inay xujo cadoo saxa tahayna way ku tusi. Xaggee iyadana laga qaadanaya? Ya walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiiman buu Camr bnu Caas daliishaday. Naftiinna ha dilina, ma tayamum bay ku saabsan tahay? Ya, laakiin maxay ku saabsan tahay? Wax kastoo nafta dilkeeda keeni kara ha gelina, soo ma? Halkaasuu marka aayadda cumuumkeeduu deliishaday, masaladiisana u deliishaday. Marka nusuusta cumuumaadkeeda in la deliishan karo ayay kutusi way macnaha. Ayib, wixii naftiinna dilaya daaya. Waxay la mid taho kale innagoo nidhi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiiman, qaadkay xarimaysaa, qaadka inuu xaaraan yahay kutusaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii qaadka cuni jiray, waxaad keentaa aayad dhahaysa yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu lqaata. War dadka mu'miniintow qaadka ha cunina aayad dhahaysa keen. War maya, Ilahay wuxuu yidhi walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina. Cumuumka aayadda daliishigeedu marka waa sax, soo ma? Maxaa yeelay qaadku naftii buu dilayaa, soo saas ma? Shay kastoy sugnaato inuu sabab u noqonayo nafta dilkeeda baa loo deliishanayaa walaa taqtuluu anfusakum. Cumuumaadka nusuustay ka mid tahay macnaha. Fadla shaqadan. Baaburukhsati, idankiibuu baabu yahay filjimaaci galmada laysu idmo licadami almaa'i biyo la'aantoo darteed. Ayib, yacni ruux hadduu biyo waayo oo biyo la'aan uu yahay inuu galmoon karo kadibna uu gabagabaysan karo. Can Abi Darin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi ijtawaytu waan xanuunsaday, ama ijtawaytu waan daltabyooday almadiinata magaalada Madiine ayaan ku daltabyooday oo hawadeedii baan la qabsan waaye waa. Fa umira lii markaasaa fa amara lii wuxuu ii amray rasuululahi sal lla lay waslam biibilin geel buu ii amray, yacni geel inaan aaduu ii amray. Fa kuntu waxaan ahaa buuhi fiihaa geelaa dhexdiisaan ahaa. Fa aataytu nabiya nabigaan u imi sal lla lay wasalam, faqultu markaasaa waxaa idhi halaka Abu Darrin, Abu Dar waa halaagsamay rasuulilaahi. Qisadu way dheer tahay, geeluu la joogay oo caana cabahayoo yaani daawo ahaan buu u dhex joogay mudduu marka geela dhex joogayoo ka caana cabahayoo janaabaa isaga dhacaysayoo meeshiisaasuu iska joogay. Ayib, halaka Abu Darrin, Abu Dar waa halaagsamay baa idhi rasuul ilaahi. Oo qaala wuxuu ihi maa xaaluka, arrinkaagu muxuu yahay, maxaa ku halaagay? Qaala wuxuu idhi kuntu waxaan ahaa atacaradu mid banbaxa liljanaabati, janaabaan u banbixi jiroo janaaba igu dhici jirtay wey. Walaysa walxaal laysa aynaan ahayn qurbii agtaydana maa-un biyo aysan ahayn, ayan wax biya iyadoon iga agdhoweyn baan janaabo u banbixi jiroo janaaba igu dhici jirta waay, reerkiisu arki jiray. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam ina asaciida, saciidka oo dhulka waxa korkiisa ah, tahuurun waa mid daahiriya wey, liman cid lam yajid aan helin almaa'a biyaha 10 siniina 10 sano aan helin. Yacni dhulka korkiisa waxa yaalla ama carrada kaad dhahdaba waa mid daahirinaysa ama janaabadii ama xadadkii yaraa ka daahirinaysa waay ciddii biyo weyda 10 sano. 10-ka sano macnaha waxa weeyaan taxdiid ma ah, xataa 10 sano hadduu biyo waayo xataa waa iska gebagabaysanaya. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu hadduusan biyo helin, biyaha uu la'yahay uma diidayso reerkiisa inuu u galmoodo. Macnaha waxa weeyaan haddaad macnaha waxa weeye reerkaaga xaaja kuu qabato waad iska muxuu ahay waad ka xaaja gudan. Haddaad biyo heshana khayr waad qabaysan, haddaad biyo weydana waad un gabagabaysan. Laakiin reerkaaga kuu diidi mayso biyo ma hayo, taasaa laga wadaa macnaha. Marka adiga oo ku tala gashan inaad gebagabaysato inaad reerkaaga u galmoon kartay kutusaysaa macnaha, saasaa loo deliishanaya. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud waalahram, Abu Bakrin Alahram, wa hada lafduhu lafdu lahram way lafdigani. Lafdiga Abu Daawuud waxa weeye nabigu wuxu uhi sal ly slam ya Abaa Dar ina asaciida atayiba tahuurun, yacni saciidka wanaagsan ee xalaa daahirka ah Waa midka wax daahiriya wey. Wain lam tajid ilmaa ilaa 10 siniin, 10 sanoba haddaad doonto biyahayaada helin. Faidaa wajadta almaaa faamisahu jildaka, haddaad biyo hesho wakhtigay dooniba ha noqotee, markaa biyaha jidhkaaga taabsii, bimacnaa qabayso wey. Waa masaladaan ka soo hadlaynayo, muddadaasi gebagabaysigaad isticmaalay, laakiin marka ugu horrayseed biyo hesho waa inaad janaabadii ka qabaysato. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa weye, waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, Daara Qutni, Xaakim, alimaamu Dahabi, Abulxasan ibnu Qataan iyo Sheekh Albani, Zaylaci iyo Tirmidi, intuba way saxiixinayaan. Baabu ishtiraati dukhuuli lwaqti litayamumi, wuxuu baab u yahay wakhtiga gelitaankiisa oo shardi laga dhigo, gebagabaysigana shardi looga dhigo. Markaad gebagabaysanayso ama qabays ka gebagabayso ama weyse darteed u gebagabaysee, markaad gebagabaysanaysood cibaadada u gebagabaysanayso shardi miyaa inuu wakhtigii galay? Salaadda wakhtigeedii inuu galay ma shardi ba, mise salaadoon soo gelin baad gebagabaysan kartaa? Masaladani waxay salka ku haysaa masaladan hadda ka soo hadlaynayo, yacni waxa weye hal itayamumu raaficun aw mubiix. Haddaan nidhaahno Raafic weeye, wakhtigoon soo gelin baad gebagabaysan kartaa. Haddaan nidhaahno waa mubiixna, wakhtigu markuu galo kadib oo xilligaad tukan rabtaa unbaad gebagabaysan kartaa. Masaa'isha arrintaa khilaafkaa ku fadhiya ayay ka mid tahay macnaha. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddii qaala wuxuu yidhi, xadiiskaa horeen soo marnay oo dhahaya ina asaciida tahuurun, wuxuu ka mid yahay adilada loo deliishanayo in ay gebagabaysigu uu qaadanayo xukumka biyaha oo kale oo uu Raafic yahay. Sababtuna waxa weeye, nebigu wuxuu ku sheegay inuu tahuur yahay, mid wax daahiriya sida biyahoo kale. Waa midda labaade, gebagabaysigu wuxuu beddel ka yahay ama carradu waxay beddel ka tahay biyihii. Waxaana asal la yaqaanaa almubdalu lahu xukmu lmubdali minhu, yacni beddelka iyo mubdalu minhugu isku xugun bay qaataan, booskiisiibuu galaa, axkaamtiisiina waa qaataa. Haddii aan axkaamtaasi loo helin adilo qaar axkaamta ka mida ka reebaysa isaga, saas way macnaha. Adiga maalan, yani waxa weeyaan, haddii madaxweynuhu dhinto oo booskiisa uu madaxweyne ku-xigeenku yimaado, soo axkaamtiisii qaadan maayo. Haddii axkaamta qaar ka mida uusan qaadanaynin, wax ka mida uusan awooddeeda lahayn, waa in uu caddeeyo, nidaamka lagu caddeeyo, soo saas maa, oo la yidhaahdo taa iyo taa iyo taa ma qaadan karo. Asalse waxaa ah mubdelka iyo mubdalu minhuga, ciwadka iyo mucawadu minhugu isku axkaam bay leeyihiin, saasaa asal ah. Marka carradan iyo biyaha ay beddelka ka tahay waa inay isku axkaam qaataan, sidaasaana raajixo masaladu u xoog badan tahay macnaha. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddii qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi, jucilat waa la yeelay lii aniga waxaa la ii yeelay alardu dhulkii waxaa la iga yeelay masjidan meel lagu tukado, wa tahuuran meel lagu sujuudo lagu tukado, iyo wa tahuuran mid wax daahirisa. Aynamaa meel kasta oo adrakatnii ay igu haleesho alsalaatu salaadu ay igu haleesho, tamasaxtu carrada ayaan ismarinayaa, wa sallaytu waana tukanaya. Sanadkiisu waa Xasan, Axmed baa wariyey, sanadkiisuna waa Xasan. Xadiidkuna wuxuu faa'iideynayaa dhulka qaybihiisa kala gedisan oo dhan in lagu dahaaro qaadan karo, carrada keliya ayna ahayn, sida madhabka jumhuurta ah. Jucilat liya alardu, dhulkii baa la cabbiray ee lama sheegin carro keliya lama sheegin. Ayib, waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya hadda loo deliishanayaa xadiidka aynamaa adrakatnii alsalaa tamasaxtu, meel kastoy salaada ugu heshaba carradaan ismarinaya, waan gebagabaysan way, waana tukanaya. Marka aynamaa adrakatni salaatu baa waxay ka fahmeen wakhtiga gelitaankiisu inuu shardi u yahay gebagabaysiga, halkaasay ka fahmeen oo ka qaateen macna. Wa can Abi Umaamata ana rasuula Allahi sal lay slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi, jucilat waa la yeelay alardu dhulkii kulluhaa dhammaanteed lii aniga ayaa la ii yeelay iyo waliummatii ummaddayda masjidan baana looga yeelay meelaan ku tukanno, wa tahuuran iyo midaan ku dahaaro qaadanno oon ku gebagabaysanno waay. Fa aynamaa meel kasta oo adrakad ay haleesho rajulan nin oo min ummatii ummaddayda ka mid a alsalaatu salaaddu ay ku haleesho, fa cindahu agtiisa waxaa ahaaday masjiduhu meeshuu ku tukan lahaa, wa cindahu agtiisana waxaa ahaaday tahuuruhu wuxuu ku dahaaro qaadan lahaa. Adduunka meelaad ka joogtaba waxaad ku dahaaro qaadan lahaydna waad haysataa, meeshaad ku tukan lahaydna waad haysataa. Ayib, rawaahumaa waxaa wariyey labada xadiidba Axmedu, Axmed baa wariyey, kadalika kan dambe Bayhaqina waa wariyey, sanadkiisana waxaa saxiixinaya Ibnu Xajar, Sheekh Albaanina sidoo kale waa saxiixiyey. Xadiidka asalkiisuna saxiixaynkuu ku yaallaa min xadiidi Jaabir.
Kadalika Muslim baa wariyey min xadiidi Xudayfa iyo min xadiidi Abi Hurayra. Xadiis macnaha ku soo aroortay waa xadiis mutawaatira la leeyahay oo nabiga khasaa'istiisa qaar ka mida tilmaamaysa macnaha. Ayib, xadiidkanna meesha ay ka qaadanayaan inay sharti tahay wakhtigu inuu soo galo markaad gebagabaysanayso, ayadana waxay ka qaadanayaan fa aynamaa adrakat rajulan min ummatii alsalaatu, halkaasay ka qaadanayaan oo xilliga salaadda wakhtigeedu soo galo unbaa la gebagabaysan bay leeyihin macnaha. Sidaana daa'ifa min alculamaa baa qabta. Ayib, oo waxaa qaba muxuu ahaayey Shaafici iyo Maalik iyo Axmed iyo Daawuud iyo qolyale ayaa qaba. Qaarna waxay leeyihin maya, sharti maaha, ishtiraadkaasi wax ku tusayaay oo cad ma jiro. Ayib, baabu man wajada ruuxii helay maa yakfii wax ku filan bacda tahaaratihi dahaaradiisa qaar ka mid a, yastacmiluhu bacdigaa wuu isticmaalaya. Meeshana wuxuu u baabaynayaa waxaad haysataa biyo yar, biyo yar baad haysataa, laakiin kuguma filla. Qabays baad u baahan tahay, biyahaad haysatana wax yar waay, kuguma filla. Weysaad u baahan tahay, biyo yar baad haysataa, kuguma filla weyse qaadadkii. Xubnaha qaar bay dhaqi karaan, mase wada gaadhi karaan. Maxaad samaynay marka? Aayadda qur-aankana maxay tidhi? Fain lam tajiduu maa'an bay tidhi. Wax biyo ah haddaydaan helin. Maa'antaasi waa nakiratun fii siyaaqi nafyi waay. Wax biyo aba markaad weydaan ayaa gebagabaysigu idiin furan yahay. Wax magaca biyo ale baad haysataa, muhimmaddiina ma qaban karaan. Maxaad samayni markaa? Miyaad iska gebagabaysanoo farahaad ka qaadi, mise iyagaad horta ka takhallusi ood isticmaali? Sheekhu wuxuu leeyahay horta bal iyaga meel saaroo horta iyaga isticmaal meelay gaadhaanba. Markaad iyagii isticmaasho yaa waxaad ku rumoobaysaa inaad tahay fa in lam tajiduu maa'an, biyola'aan baa tahay markaa gebagabaysa marka. Saas way macnaha. Ayib, baabu man wajada ruuxii helay maa filan bacda dahaaratihi, dahaaradiisa qaar ka mida ku filan, yastacmiluhu bacdigaa wuu isticmaal. Kadibna hadday deeqi weydo waa gabagabaysanayaa wa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay waslam rasuulku qaala wuxuu yidhi: idaa goortii amartukum aan idin amro biamrin amar markaan idin amro, fa'tuu la imaada minhu amarkaa xaggiisa waxaad kala timaadaan ma stadactum waxaad kari kartaan. Amar baan idin amray, amarkii ma wada qaadan kartaanoo ma wada kartaan, laakiin waxbaad ka kartaan, intaad kartaan kala imaada. Soo ma biyo yar baad haysataa oo ku filan wejiga inay dhaqaan. Amarku waxa weeye markaad biyo haysato weysayso, soo ma ahayn? Dayib, maxaad kari kartaa inaad wejiga keliya dhaqdo. Amarkii waxaad kala timaadaa wejiga dhaqidiisa, inta soo hadhay soo ma ah ma kari kartid. Ma stadactum, inta kale karaankeeda ma haysid, maxay biyolaba uma haysid. Mar haddaadan biyo u haynin gebagabayso. Marka su-aashu waxay imaanaysaa oo maxay tartay wejiga la dhaqay iyo gacmaha la dhaqay oon weyseqaadku dhammaystirnayn, maxay faa'iidaysay? Maa biyaha la iska cabo ama si kale loo isticmaalo? Waxay faa'iidaynaysaa, waxay xaqiijinaysaa cilladii lagu xidhay gebagabaysiga oo ah biyola'aan. Ilaan biyola'aan markii lagu xidhay, biyo haddaad haysato haba yaraadeene kumaadan xaqiiqoobin inaad biyo weyday. Si aad ugu xaqiiqowda marka biyahan isticmaalo, karaankaaga intii aad kari karta amarka kala imow. Sidaasuu sheekhu marayaa, waana madhabuljumhuur. Abu Xaniifa khilaafsan. Madhabuljumhuur baa sidaasoo intaad kari kartaad isticmaali, kadibna hadday wada gaadhi weydo waad gebagabaysan oo gebagabaysigaasaad markaa aad isticmaalaysaa wey macnaha. Ayib, yani waa qaacidada la yidhaahdo maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu waay. Waxaan la wada haleeli karin wixii laga haleeli karo lagama tago. Qaacidadii kalena waxay ahayd yani almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Wixii fudud oo awaamirta shareecadoo la fulin karo ma dhacayo, kuma dhacayo midaan la kari karin. Qayb baadan kari karin, qaybna waad kari kartaa. Qaybtaad kari karayso ma dhacayso, meesha kama baxayso, sababtoo ah qaybta kale ma kari kartid. Ee waxaa lagu dhihi qaybtaad kari karto la imow, waxaadan kari karayninna waa kaa dhacaya. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.